Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii kaawo ay kusoo duntay qaar ka mid a xoogsitada ka shaqeysa duminta kaawadaasi. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo maanta si rasmi u shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashooyinka hordhaca ah ee qaar ka mid a degmooyinka Puntland. Midowda musharaxiinta haweenka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad oo Muqdisho looga dhawaaqay kadib markii haweenkaas Muqdisho ku qabsadeen munaasabadda. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo shaki badan dhaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad isku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier.